Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xoghaye TV. Qodobada warkeennana waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalka Soomaaliya oo soo kicisay diyaaradaha dagaalka ee F-16 oo Turkiga uu siiyey Soomaaliya, iyo Siciid Deni oo wadnaha farta ku haya qayladhaan xoogganna ka soo saaray duulaanka dowladda ee ku wajahan deegaanada maamulkaasi. Xog laga helay Villa Soomaaliya oo qorsheynaysa in ay la wareegto mid ka mid a garoomada diyaaradeed ee ku yaala magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Haddaba muxuu yahay garoonkaasi, maxayse tahay ujeeddada ay dowladdu ka leedahay? Xog ayaa idinkaga haynaa. Xubnaha mucaaradka oo qorsheynaya dibadbaxyo culus iyo ciidamo fara badan oo ay qoranayaan, miyiise dib u soo celinayaan weerar kale oo ay ku qaadayaan dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya iyo absi xooggan oo arrintaasi laga qabo oo haatan ka taagan gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo dejiyey qorshe siyaasadeed oo uu ku weerarayo guddoomiyaha xisbiga Kaah Maxamuud Xaashi iyo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi, kuwaas oo si weyn uga horyimid aqoonsiga Israa'iil iyo safaaradda ay ka furatay Somaliland Qudus. Qodobadaasi qodobo kale ayaa saaxiibayaal ku daawan doontaan barnaamijkanan intuu hawada ku jiro, balse daawada inta aana gudagelin fadlan kusoo biir kanaalka, muuqaalkana like dhasina share garee si uu u gaadho saaxiibo kale. Aynu ku horeynay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kicisay diyaaradaha dagaalka ee F-16, kuwaas oo ay Turkidu siiyeen dhinaca Soomaaliya, waxaana diyaaradahan markii ugu horreeyey ay duqaymo culus ka fulinayaan qaybo badan oo ka mid a gobolada dalka. Diyaaradahan oo saacadii lasoo dhaafay fuliyey duqaymo culus oo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, islamarkaana lagu bartilmaameysaday fariisimo ay leeyihiin maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab, ayaa dhinaca kale ka qayb qaatay dabaaldega xuska sanad guuradii 66aad ee kasoo wareegtay 1da Luulyo oo ku beegan markii ay gobolada koonfureed ee Soomaaliya ku xoroobeen gumaysihii Talyaaniga iyo midowgii gobolada waqooyi iyo kuwa koonfureed ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa dabaaldegaasi kusoo bandhigtay cudud ciidan oo aada u xoog badan, kuwaas oo isugu jira ciidanka militariga, booliiska iyo sidoo kale nabad sugidda iyo qaybaha kala duwan ee hay-adaha ammaanka ee dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya, waxaana ciidamadaasi ay u muuqdeen kuwo si weyn ay Villa Soomaaliya u carbisay. Tallaabadan ay dowladda Soomaaliya kusoo bandhigayso cududa ciidan ayaa imaanaysa iyadoo bishii Abril oo ku beegneed markaasi markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka sidaan si lamid ah dhoolatus xooggan ay usoo bandhigeen ciidamada dowladda, waxaana markaasi dadka ka faallooda arrimahan ay sheegayaan in xusaskan isxiga ee dowladdu ay markaasi soo bandhigayso cududa ciidan, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey aan loogu aqoonin 3dii sane ee u horreysay muddo xidhiidhkiisa oo uusan samayn wax dabaaldega oo sidaas u weyn, in kuwan uu ka leeyahay ajenda siyaasadeed oo ballaaran, kaasi uu doonayo in mucaaradka uu ku tuso awoodiisa. Dhaqdhaqaaqyadan iyo sidoo kale abaabulka cusub ee dowladdu ee ku aadan soo bandhigista cududa ciidan ee Villa Soomaaliya si weyn u tabcaysa sanadihii ugu dambeysay ayaa la xiriirta muujinta awoodda, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saacada kahor goobo fagaara uu ka sheegay in dowladdu ay markaasi ku qalabaysan tahay saanad militari iyo nuuc kasta oo madaafiica oo markaasi ay heli karto, isagoona sheegay in loo baahan yahay in la dhiso hay-adaha dowladda oo la xoojiyo si ay uga qayb noqdaan islamarkaana u maamulaan qayb kasta oo ka mida gobolada dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si toosa uga hadlay xaaladaha siyaasadeed ee ka jira deegaanada Puntland iyo sababta dowladiisa ku kalifaysa in haatan cudud ciidan ay ku maquuniso dhinaca Puntland, waxauna Xasan Sheekh Maxamuud si toosa u sheegay inaan la aqbalaynin in koox siyaasadeed ama nidaam maamul uu xirto qaybo ka mida gobolada dalka, isagoo markaasi haysta markaasi in uu yahay nidaamka saxda ee isagu jira. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dalka aysan ka wada shaqayn doonin dhinacyo isku awooda, islamarkaana loo baahan yahay in dalku uu markaasi yeesho hal dowlad iyo hal nidaam si uu isku dhinac ugu jihaysto. Hadalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu daba socday hadal maalmo ka hor ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaas oo si toosa u weeraray madaxda ugu sarreysa maamulka Puntland, isagoona sheegay in Puntland ay ka daran yihiin nidaamka gooni-goosadka. Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in gooni-goosadka la ogyahay waxa ay rabaan, balse aan la ogeyn nidaamka Puntland waxa ay rabaan. Hadalkaas oo Xamse uu si toosa ugu durxulay dhinaca maamulka Puntland, gaar ahaan Siciid Cabdulaahi Deni. Si kastaba hatee, hadallada kasoo yeeraya dowladda Soomaaliya waxaa barbar socda guluf militari oo Villa Soomaaliya ay ku wiiqayso awoodda hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo haatan si weyn looga dareemayo dhinaca markaasi Puntland. Dowladda Soomaaliya ayaa saanado ciidan oo fara badan ka dejisay magaalada Laascanood, iyadoo saanadaasi ciidan uu horkacaya taliyaha qaybta 54aad, ninka haatan Villa Soomaaliya oo magacowday oo ahaa Janaal Jimcaana Takar, horeyna uu ahaa taliyaha ciidanka Danab ee Puntland, kuwaas oo fadhigoodu ahaa magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Tallaabooyinkan ciidan ee isxiga ee dowladda Soomaaliya ay ka wada Puntland waxa ay markaasi sidoo kale wadada u xaarayaan.
Ciidamo kale oo tirabeela oo dowladda ay ka qoranayso deegaanada Puntland. Siday xaqiijinayaan muuqaalo saacadihii dambena soo gaaray, Villa Soomaaliya ayaa ciidamo fara badan ka qoranaysa qaybo ka mid a gobolka Mudug, gaar ahaana duleedka magaalada Gaalkacyo ee Puntland, waxaana halkaasi laga qoray ciidan fara badan oo isugu jira ciidamo maleeshiyaad beeleeda oo dadka deegaanka oo la qoray iyo sidoo kale ciidamo kale oo horey uga tirsanaa kuwa Puntland, kuwaas oo haatan si toosa ugu biiray dowladda Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa mushaarkii u kordhisay ciidamada taabacsan ee ku sugan Puntland, waxaana sababta lagu sheegay mid siyaasadeed oo ah in ciidamadani ku dhiiradaan in meesha ay ka saaraan xukunka Siciid Deni. Ciidamo fara badan oo ka tirsan markaasi kuwa dowladda ee ku sugan Puntland ayaa loo diray lacago kor u dhaafaya ilaa 300 oo doolarka Mareykanka, waxaana sidoo kale askarta dablayaasha la siiyey lacag 300 ka badan, halka saraakiisha iyo xubnaha sarsarena loo diray lacago intaasi ka badan oo xitaa aysan helin askarta dowladda ee ku sugan gobolada dalka ee maamusho dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tallaabadaasina waxaa lagu sheegay in Villa Soomaaliya ay kalsooni ka raadinayso ciidamada iyo dhinacyada siyaasadeed ee kasoo horjeeda Siciid Deni, iyadoo u adeegsanayso dhaqaalo si ay u burburiso. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isagu dhankiisa saacadihii dambe ka hadlay magaalada Garowe kadib xafladii loogu dabaaldegayo 1da Luuliyo, waxa uu si adag u weeraray madaxda Soomaaliya, gaar ahaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in haatan uu burburinayo Puntland. Siciid Deni waxa uu sheegay inay iska difaacayaan weerarka qaawan ee Villa Soomaaliya, isagoona sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud marar badan ay Puntland soo garab istaagtay, ayna ugu dambeysay markii la dooranayay doorashadiisii 2022 oo uu sheegay in Puntland ay dooratay islamarkaana dadaal badan ay gelisay, hase haatee haatan uu ka shaqaynayo sidii u burburin lahaa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey in markaasi dhinacyada ku sugan Puntland ee markaasi ku guda jira tallaabooyinka ay ku taageerayaan qorshaha Villa Soomaaliya ay ka qaadi doonaan tallaabo adag, islamarkaana aan la aqbali karin. Hadalka Siciid Deni ayaa u muuqday walaac xoogan oo dhinaca kale uu kasbasho uga raadinayo dhinacyada ku sugan Puntland ee taabacsan dowladda Soomaaliya dhaqaalahana ka qaata, waxaana sheegay in dhaqaalahoodu ay qaataan uu yahay mid dalka lagu burburinayo. Si kastaba haatee, dhinaca kale xogaal helnay ayaa xaqiijinaya in dowladdu ay kordhisay dhaqaaqyada ciidan ee ka wadan Puntland, islamarkaana ay raadinayso mid ka mid a garoomada diyaaradeed ee ku yaala deegaanada Puntland, kaas oo si toosa ay dowladdu ay maamulayso. Sidaan xogta ku helnay, Villa Soomaaliya ayaa si weyn u baadigoobaysa mid ka mid a garoomada diyaaradeed ee ku yaala magaalooyinka waaweyn ee Puntland, waxaana magaalooyinka sida weyn ay dowladdu isha ugu haysa ka mid ah magaalada Galdogob, Gaalkacyo iyo sidoo kale markaasi Boosaaso ilaa magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, halkaas oo haatan la sheegay in Villa Soomaaliya si weyn u qorsheynayso in ay saldhigato. Sidaan xogta ku helnay, qorshahan ayaa horey u fashilmay kadib iskuday ka dhacay magaalada Galdogob ee gobolka Mudug, kaas oo dowladda Soomaaliya isku dayday inay kula wareegto cudud ciidan si halkaasi looga soo dejiyo Tanaal Jimcaale Takar, kaas oo markii dambe loo weeciyey dhinaca magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maamulka SSC Khaatumo ee magaaladaasi ka arrimay ayaa dhankiisa walaac xoogan iyo cadaadis kala kulmaya dhinaca Puntland, gaar ahaan odayaal dhaqameedka ka soo jeeda Puntland, kuwaas oo ku cadaadinaya in markaasi loo soo wakiishay burburinta maamulkaasi. Si kastaba haatee, xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya marka loo eego dhinaca Puntland si weyn ay u kacsan tahay, waxaana dhinaca kale jira dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka socda dhinaca magaalada Muqdisho ayna wadaan mucaaradka. Xubnaha mucaaradka ayaa abaabulaya dibadbaxyo culus oo maalmo dhowaan soo socda ay qaban doonaan, waxaana dibadbaxyadaasi la sheegay inay la socdaan ciidamo ay wataan mucaaradku. Waxaa suurtagal ah in mar kale dib xubnaha mucaaradku ay ugu laabtaan guryo kale si lamida markaasi iskudaygii dhowaan ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho, kaasoo sababay dagaal socda in ka badan dhowr iyo toban saacadood oo ka dhacay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaana haatan lasoo warinaya in mucaaradku ay wax badan ka bartay arrintaas, iyagoona dhinaca kale abaabulaya dibadbaxyo culus. Si kastaba haatee, tallaabadan waxay markaasi xiisad kale usii xaari kartaa, iyadoo cabsi xoogan laga qabo dagaal toosa oo dhex mara dhinacyada, maadaama aan laga heshinin wax la xiriira doorashooyinka iyo sidoo kale wax kabeddelka dastuurka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku adkeysanayo ajandihiisa. Ugu dambeyntiina, haddii aan markan eegno, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa qaatay tallaabo adag oo uu ku caburinayo xubnaha siyaasiyiinta ee markaasi kasoo horjeeda safaaradda Somaliland ay ka furatay gudaha markaasi dhulka gumaystaha Israel uu xooga ku hayso, gaar ahaana magaalada Qudus. Ciro ayaa si adag u weeraray Maxamuud Xaashi iyo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi kadib xaflad saacadii lasoo dhaafay ka dhacday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana hadalka Ciro uu ahaa mid markaasi si Loogu hanjabayay xubnaha uu ka mid yahay Maxamuud Xaashi, guddoomiyaha xisbiga ka, kaas oo dhowaan si toosa uga soo horjeestay tallaabada ay markaasi Somaliland safaaradda uga furatay Qudus. Maxamuud Xaashi xisbigiisa ayaa sheegay in aan la aqbali karin tallaabadaas, islamarkaana ay tahay qadiyad kasoo horjeeda diinta, islamarkaana aysan dan ugu jirin dadka Somaliland. Hase haatee, madaxweyne Ciro ayaa markaasi sheegay inaan la aqbali karin hadal ka soo yeeray Maxamuud Xaashi, waxa uuna ku tilmaamay inuu lacag ka soo qaatay xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana taliyihii hore ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Hadalka Cira ayaa sidoo kale loogu dilay madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, kaasoo Cira sheegay inuu ku guulaysan waayey muddadii xilka inuu ictiraaf keeno, islamarkaana dalal fara badan oo caalamka uu ka raadiyey, hase haatee aan la keenin, balse laga doonayo inka isaga uu keenay la taageero. Si kastaba hatee, Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamuud Xaashi ayaa haatan lasoo warinaya in ay galeen difaac siyaasadeed oo ka dhan ah maamulka Ciro, islamarkaana ay mucaarad adag kala soo horjeesteen, halka Cirana uu ku adkaysanayo in Qudus qaybta galbeed keliya uun ay safaarad ka furteen, islamarkaana aysan markaasi ka furan dhulka laisku hayso. Arrintaas oo ah been marka loo eego qariirada adduunka iyo taariikhda magaalada Qudus oo Israa'iil ay qabsatay markaasi bartamihii qarnigii lasoo dhaafay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhanka la soo warinaya inuu qaatay go'aamo siyaasadeed oo la xiriir dhinaca amniga, kaasoo lagu caburinaya dhinacyadan haddii ay sameeyaan iskudayo ay kaga hor imaanayaan qorshihiisa. Tallaabadaas oo Somaliland mar kale gudaha u horseedi karta xasilooni darro dhinaca siyaasadda iyo kala tuun xoogan iyo taagtaag siyaasadeed oo ka yimaada dhinaca maamulkaasi. Gudahaan intaas waxa ka warka ugu damaad kala socoteen kanaalka wararka Xoghaye TV. Fadlan daawad, haddii aad halkan nala soo gaartay, kusoo biir kanaalka, muuqaalkana like dhasina share gare si uu gaaro saaxiibo kale. Nabadgelyo.